Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan caalamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa nabad, waxaan uga baryaynaa barbaar, waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala
culaysyada jira, dhibaatada jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Sida shiiqa noo sheegayna, waa inaan u ducaynaa. Maantoo kale ducada ajiib waaye, maantoo kale maalin muhim ah waaye. Waxaa kaloo iyadana muhim ah inaan iscafina anaga laftigeenna. Bani aadanaa leeyahay, waxbaa dadka kala gaari kara, in la iscafiyo. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaa culammadeenna Ilaahay karaameeyey ee noo suurageliyey laysku yimaado oo noo suurageliyey in quruxda maanta naga muuqata qabanqaabadeeda ay lahaayeen. Ayagaa diinta nagu hogaamiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa iyagana inuu sharfo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xafido. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan u duceyno. Waxay ahayd ballantaydu inaan maantay aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed quruxda muuqato, wanaagga muuqda inaan la qaybsaday ahayd. Khudbada iyo bixintii mataqaanaa casharka islaamiga ahaa culimmada noo sameeyeen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa meel ka wanaagsan oo ka qurux badan hana geeyo. Dadka Soomaaliyeed dhibka haystana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka ka joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. بسم الله. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, dal iyo dibad, uga hambalyaynayaa Ciidul Adxa, maalinta ciidda. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inuu Ilaahay ciiddan ciiddeeda si nabada ku gaarsiiyo, acmaashaan ay soo guteenna Ilaahay ka aqbalo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore, walow aan dalkii hore ay ku ciidaynin, dalka ay ku ciidayso? Different u dhexeeya ciidihii hore ciidan?
Wallaahi hadda inta waa alxamdulilah, waa dadkii Soomaaliya oo dhan baa degan. Anagana musaafir baan ku nimid, shaqa u nimid. Maadaama ciiddii ay nagu soo aaday, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa meel kasta ay joogto inuu Ilaahay ciiddan ciiddeeda si nabada dalkooda iyo barwaaqo ah nabada Ilaahay gaarsiiyo. Intaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Magacaaga ku bilow, kadib ciidani waxay kaaga dhigan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta nagu qaaliga waa salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anoo xusaayana waxaan leeyahay Xasan Cali Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, waxaan ku ciiday sanadkan Nairobi aan ku ciiday. Waxaan ka soo jeedaa xaggaas iyo Muqdisho ayaan ka soo jeedaa, gaar ahaan caasimadda. Marka alxamdulilah, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Alxamdulilah khayr. Walaalahii muslimiinta waa salaamantihiin hadba meel alla meeshaad ku sugan tihiin. Salaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda iyo qaraabada intabana maqlayso halkan ayaan ka salaamayaa oo alxamdulilah halkan aan ku ciidnay. Walaalahii muslimiinta siday u wada dhan yihiin hadba meesha ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay farxad wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ciidan waxay kaaga dhigan tahay ciid wanaagsan. Waxaan halka
Maanta aadan u faraxsana. Ciidan waxay igu dhigan tahay, magacayga Maxamed Axmed Abiy Allaha oo loo yaqaan Cadaanu, saas wey.
Maanta bal ka waran ciidan waxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi ciid aadan u faraxsanaa, ciiddii labaad oo Nairobi aan ku ciidoy waaye. Waxaan ahaa jira ciyaal reer Muqdisho ahaa jira, maanta intan ku ciidoya aadan u faraxsanahay iskuul inaan ku ciido maanta Nairobi, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay.
Ciidan ciidii hore maxay uga duwan tahay?
Wallaahi ciidan ciid muslimiin dhan israacsan yihiin waay, wax oo la iskhilaafsan ma jiro.
Ayaad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Halkan waalidiinteeda oo ku nool Soomaali iyo qaar qurbah Yurub ku nool kulligood waxaan leeyahay waa salaaman yihiin, halkaana ka salaamaa habarteeda iyo adoog.
Horn Cable TV aad iyo aad mar walba aniga daawa, maasha Allah. Maan TV inaan ka muuqda aad iyo aad u mahadsantiin, maasha Allah. Ciidan waa farxadan ku ciidoonaa, reereenan ku ciidoonaa, maasha Allah.
Ayaad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Ciidda waxaan ka leeyahay aabahey oo jooga Jarmalka, maasha Allah, iyo adeerkeyga oo jooga Austria, maasha Allah, waa ka salaamaa. Aabba macaan iyo adeer macaan waa idin salaama, hooyadii macaanna waa ka salaamaa, maasha Allah. Ciid mubaarak.
عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Meeshan waxaan ka salaamaa hooyaday iyo aabbahay iyo carruurteyda oo jooga Muqdisho, gaar ahaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha saxaafadda Horn Cable TV iyo inta muslim oo dhammaantood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halkan kale waxaa ka faa'iidaysanaya jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan, familigeyga oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay hooyo macaan, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Ilahantiinba waan idin salaamaya dhammaantiin baha saxaafadda iyo Horn Cable TV. Waad mahadsantiin insha Allah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Ciidul Adxa, ciiddan waa ciiddii hilibka. Waxaan rajaynayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan ciiddan inay isugu marxabeynayaan munaasabadan weyn. Waxaan leenahay aniga haddii aan nahay reer Nairobi, meel kastoo Soomaalida ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaa halkan si gaar ah ugu salaamayaa hooyaday macaan Khadiijo Maxamuud Xaashi Xubsireed oo Kismaayo ku nool, iyo sidoo kale aabbahay Cumar Ismaaciil Faarax. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta ee TV iga daawanaysan iyagana waxaan leeyahay farxadda ciidda aan ku wada damaashaadno. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan la qaybsanayaa farxadda ciid mubaaraga. Sidoo kale waxaan si qaasa halkan uga salaamayaa waalidiinteyda iyo walaalahay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan si gaara u salaamayaa oo ciid ula qaybsanayaa hooyaday Dhool Cusmaan iyo aabbahay Cusmaan Cabdulle Xundubey iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Hay, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Adu weliba luuqadaada ku hadal saxda.
Maya ka hadaleen.
Haye, haa, saasaa la rabaa.
Ya.
Afmaya ku hadal, haye, sax, haye.
Assalaamu calaykum.
Aftax, aftax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda mayba ka salaamay salaamta islaamka. Bacdi salaam, anta ayba ka salaamay waalidiintay dhammaantiyo meel walba roogaan. Inka horeyta hooyaday macaan Malaa'ika Cali Sheekh yaa inta ka salaamee. Taaniyan mayba inta ka salaamay xaaskay Xabiibe Axmed iyo xaaskay lamaad yaana Maryan Macalin Xuseen, dhammaantiyo inta salaanka dare. Iyaalkay dhammaantiyo salaame. Bacdi salaam, muslimiinta dhammaantiyo meel walba roogaan, dalkii oo dibadda kullisho dhammaantiyo salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hasin lahaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa ciidda, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya waalidiinteeda ee ugu horeysa hooyada Luul Yuusuf Guuleed iyo aabe Cabdullaahi Xirs. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadka dambe insha Allah ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan doonayaa inaan dadka reer Kenya ee Soomaaliyeed ku gubaabiyo inay aad u xoojiyaan nabadda iyo xasiloonaanta. Waddan nabad leh baan ku noolnahay oo aan xorriyad buuxda ku haysanno xagga diinta iyo cibaadada. Aan sii xoojinno, Ilaahayna hanagu taageero inaan ku guulaysanno sidii aan u xoojin lahay nabadgelyada iyo wanaagga. Salaan ayaan kulligiin idin soo dirayaa. Ciid mubaarak. Taasi waa su'aal aad u ballaarane. Waa ka sii fiicannahay ciidan, waan tiradeennu way soo badatay, ganacsigeenna wuu soo batay, amnigii wuu soo xoogsaday, soo xoog batay halkan. Marka aad iyo aad baan u fiicannahay, aad baanan oga fiicannahay ciiddii horeeto ciidan haddii loo eego oo la isbarbar dhigo.
Bismillaah, waxaan maanta fursad u helay inaan ka qayb galo xuska amba dabaaldega maalinta Ciidul Adxa oo lagu qabtay deegaanka Islii, oo ah deegaanka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxaan rabaa fursad anigoo ka faa'iidaysanaya inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan, inaan ugu hambaliyo ciidda Adxa iyo ciidda barakaysan. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee acmaasha gudanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda aqbalo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku soo dhoweeyo. Waxaan sidoo kale iyadana maalinta ciid ah ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in la iscafiyo, la isku soo dhowaado. Dadku waa dad wada dhashay Soomaali ah. In anagoo fiirinayno diinteenna karaamada leh, ciziga leh, in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan la isku cafiyo bishaan. Taana waxay noo suuragelinaysaa in dhibaatooyin badanoo jiro aan ka baxno, dhibaatooyin badan oo haystaan aan ka baxno. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay, xaqiiqdii aan la soo koobi karin, in magaalada Islii deegaankaas maantay kumanaan kun oo Soomaali ah, qurux badan, labisan, farax ka muuqdo, wada ciidayo. Jawi ka qurux badnaan lahay qof Soomaali lahaa arki lahaa ma laha. Dad ku ciidayo nabad, wada faraxsan, isku dareen ah, aan ku dhex jirin cuqdo, oo aad ka dareemayso farxaddooda heerkay gaarsiisan tahay. Marka mar kale waxaan ku celinayaa hambaliyo, ugu hambalyaynaya ciidda barakaysan. Waxaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed in aan iscafinno, isku soo dhowaanno, isku sabarno, munaasabaddan ay noqoto madii suuragal ka dhigi lahayd dadku in isku soo dhowaadaan. Waa mahadsanta.
Diyaar miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Axmed, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Isli. Dhammaan waxaan halkan tahniyad ciideed ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddana reer Isli iyo Nairobi. Waxaan u rajeynaa muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, ciidukum mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aan soo soonnay sagaalka cisho iyo salaadan aan hadda tukanay iyo takbiirtii iyo dikriyaashii dhan aan samaynayn. Ilaahay naga aqbalo. Muslimiintana waxaan mar labaad ugu rajaynayaa, aan ugu ducaynayaa kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Cabdullah.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan xaafadan aan ku noolahay een dhallinyarada u nahay. Waa aniga oo ah guddoomiyaha ama chairmanka Islii Youth and Student Union. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Yurub. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waan salaamaynaa. Horn Cablena aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Kula caam wa antum bikhayr. Soo saas maaha? Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee dunida ka joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, si bashbash iyo barwaaqo u ciida. Ciid walba ciid si kasii dambeysa ciid oo aad u farxad badan waayo. Anagana mas'uuliyiinta xaafadda Islii haddaan ahna, waxaan aad ugu faraxsannahay in kumanaan qof oo Soomaali inaan kula ciidno garoonka intaa la eg Islii.
Si nabad leh oo kalgacayl leh ee Soomaalida gacanta isku qabsatay, walaalnimada, Soomaalinimada, intaas ayaana deeqda haddaan mas-uuliyiinta xaafadda nahna.